Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeeni Kartida Bulshada oo ah alaaba hadahan oo kale idinka yimaada xarunta uu ku leeyahay Saab TV gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane. Barnaamijka waxaa igu marti ah mid ka mid a dhalinyarta reer Togdheer oo muddo 9 sano laga joogo u tahriibay dalka qaaradda Yurub, iminkase jooga magaalada Burco oo ku shaqaysta gaadhiga loo yaqaano dameer qadi ama dhaynaha yar. Waxaynu ka waraysan doonaa Axmed Haaruun Xasan Muumin bal safarkiisii tahriibta iyo guriga kusoo noqoshadii uu ku yimi magaalada Burco iyo hawsha shaqadiisa uu magaalada Burco ka qabto. Kusoo dhawow Axmed barnaamijka Kartida Bulshada.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waan idin wada salaamaya adiga iyo shaqaalaha kaleba Saab TV.
Axmedow, si kooban waxaad iiga warantaa taariikhdaada iyo markii hore Burco wixii aad ka qaban jirtay.
Waxaan ahaa dee muddo reer Burco. Adigoo waxaan ku dhashay degmada Duruqsi 1980-kii. Burcaan joogay, aan dee ku weynaaday, aan ka shaqayn jiray, sariflaan ahaa iyo weliba meherad isugu jirta sarifle iyo noocyo kale baan dee ka shaqayn jiray.
Waa tahay Axmed, in yaraan dul istaagno bal socdaalka aad gashay Libiya iyo xaaladeeda berigaa. Waxaan xasuustaa in dagaal ay jireen oo hogaamiyihii markaa Mucamar Alkhadaafi ay markaa dagaal ku socdeen. Bal xaaladii adigoo soo koobaya waxyaabihii aad kala kulanteen hadday ay jiraan, bal noo yar dul istaag Libiya.
Waxaan markaa ka tegey Burco 2011-kii baan ka tegey, bishii shanaad baan ka tegey, halkaasoo aan uga ambabaxay dee tahriib aan uga ambabaxay oo aan markaa dee aan doonaya inaan tahriibo, ka tahriibo dalka. Marka halkaasaan maray, Etoobiyaan maray, waxaan maray Sudan, South Sudan baan markaa doonaya inaan qabto. Adigu qalalaacse ka jiray awgii way noo suurtageli, way ii suurtageli weyday. Marka haddana waxaan ku noqday Suudaanta kale, halkaasaan Libiya ka galay. Libiya markaan galay, adigu iyadana dagaaladii iyo hawshii baa ka socotay. Waxaan uga sii baxnay markaa, aan ka mid noqday dadkii uga sii baxay Tunisia, oo markaa ammaan ahaan dadku markay badda xidhantay, meeshana dagaalkeeda uu batay, dadkii u qaxay. Waqtigu u kala darnaayo dee imika sidii hore kale ma aha, oo imika khatar badan baa ka jirta sidaan warka ku haya, laakiin berigaa khatartan badani may jirin. Xaaladdu way sahlanayd oo sidan way ka sahlanayd, dagaalla way jirin, handidaadi way jirtay, dee adigu dhibaatooyinku way jireen. Waxaan xusuustaa su-aalihii la weydiinayay oo aanu jawaab u weynay oo kelmado cusubna ahaa oo ay nagu lahaayeen ma murtasiqiin baa tihiin, oo murtasiqiintiin aanu garan weynay afalaalaafay tahay. Kadib bacdi markii nala macneeyey waxay noqotay calooshiisa shaqaysti, ma kuwa Khadaafi uu lacagta siiye ee la dagaalama ayaa dad annaga nala dagaalama, isaga taageera baa tihiin. Marka waxay isku dayayeen inayna dilaan, qaarkood way naga qabanayeen, inayna bireeyaan way isku dayayeen. Adigu maalintaas horta maalinta dee noogu yara dararayd bay ahayd. 13 nin baanu hayn, 13-kan iyagaa nin adigu markii dambe gacmaha la isugu kayo xidhay, jeel baana lagu guray. Jeelkii adigu habeennimadii o dhan waana ku jirnay. Subaxii haddana qayb ka mid a naga sii daysay, annagoo dee yaacnay oo dee lafahayga la baxsanayna, haddana nala qabtay oo askarkana la qabatay, haddana bartii baana lagu celiyey. Adigu waanu ka dhacnay xilli fiid ku dhow ayaanu ka dhacnay, dee Ilaahay naga fududeeyey. Iyagunbaa haddana askar ka mida nimankii unbaa na helo, waddada naga helay oo na kaxeeyey oo jeel kale na geeyey. Adigu jeelka haddana 13 habeen baan ku jirnay. Markii dambe adigu nimankii unbaa na saaciday oo adigu na geeyey, adigu Tarabulus na geeyey, oo magaalo Tarabulus bay ku dhowbayeed. Saas waxay ahayd taa eriyada markii intii aanu Liibiya ku dhex jirnay dagaalkeeda ugu darnayd ee markaa halkaa naga qabsata aniga iyo kooxdayda. Jirdilde wuu jiray, laakiin sida imika ay xaaladdu tahay markaa way ka sahlanayd. Waxa imika ama nabaroonka odhanayo dee nabaraa waaweyn baa laygu dhuftay ma jirto. Waxaase jirta waxaan dee imikaanan dee sooba koobi karinoo dee fara badan, handidaad, dhibaato, rasaas, Dee dadku waa Liibiyaan, waddadaadu waalan. Halkaasna muddo joogay adigu 2 sano ku dhow. Kabacdi baan haddana Liibiya ku soo noqday oo aan uga sii baxay dalka dee qaaradda Yurub. Mediterranean Seagaanu marnay oo halkaasaanu dee doon baanu raacnay, doonyaha bacdaa baanu raacnay, halkaasaan marnay. 2014-kii Maaraj baan markaa Maalta galay. Sidaasaan halkaasaan markaasaan galay markaa ayaan Yurub.
Maltaad gashay. Malta maxaad ka qaban jirtay markaad Malta ma shaqayn jirtay, ma waxbaad baran jirtay?
Maalta waa jasiirad yaro ku taalla Mediterranean Seaga dhexdiisa. Dadku waxay yaqaanaan Talyaani, laakiin Talyaani kama mid ahaa, waa waddan un dee Yurub ka mid ah. Waanu markaa maanaa waxba waxbarasho mayn qabanin, waxaan isku dayi jirnay inaanu shaqayno si aanu kolba shaqada dee meeshaanu kala kulanno un baanu dee ka qaban jirnay. Xilliyada qaar bilaa shaqo waa lahaa oo dadku dee shaqada sida degdega uma wada helayaan, laakiin xilliyada kulaylaha dee summer iyo winter baa la kala idhahdaayo. Winterku waa qaboobaha, summerkuna waa kulaylaha. Marka kulaylaha oo kale, 6da bilood ee kulaylaha waa la shaqshaqeeyaa. Shaqooyinka ugu badan ee la helaa waxa weeye waa uun shaqo uun xamaal u badan, ama dhisma ha noqoto, ama qudradda ha noqoto, ama hudheelada ay ku soo degaan dadka dalxiisayaashii ha noqoto, ama meelaha beachajka ee dadku ay fadhiistaan, meelaha badda dhinaceeda dee dadka kuraasta ee waxaa loo dhiga dalxiisayaasha ha noqoto. Shaqooyinka la qabtaa waa shaqooyinka.
Axmed, waxaad iiga warantaa dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed Malta intay ma ku badan yihiin, ma ku yar yihiin sida Yurubta kale?
Dadku way ku badnaayeen wixii ka horreeyey labadii kun iyo dhammaadkii 2013-kii oo la joojiyey badda ay iska joojisay, way ku badnaayeen dadku. 2011-kii ilaa 2014-kii bilowgiisii dadku way ku badnaayeen. Wixii 14-ka ka dambeeyey, ka bilaabmo ka dambeeyey, dadku way yaraayeen, waayo baddi baa la joojiyey oo dadka lama soo geliyo badda, waa la isdhaafiyaa ama badday ku daayaan. Marka dadku adigu waxay gaadhaanuun wixii kumanaanuun ah, 1000, 1500, 2000, 3000, 1000. Imika oo ay tiradooda kunba ka hooseyso Soomaalida oo dhan marka la sugeeyo ay gaadhayso adigu ilaa 600, 500, 400, intaasay ku noqnoqdaan. Waana jirtay meel ay u bixi jireen oo sida Maraykan oo kale marmar ay dee qaxoontinimo ugu bixi jireen, kastoo imika joogsatay. Marka dadku waa sidaa.
Adigoo shaqaysanayaad Burco ka tagtay, Yurub baad gasho, tahriib baad marto, naftaadaad sii halligtay oo Ilaahay baa ku badbaadiyey. Maltaa tagtay amba Yurub baad albaabkii laga geliyay joogtaa. Wixii aad ka filaysay ee Yurub aad islahayd way yaalaan, ma ka heshay?
Wixii aanu Yurub ka filaynay maanaan ugu tegin. Sida runtii Yurub dee waxaan ka filayey inaan Yurub markan gaadho inay ay wax walba ay buuxaan, wax walbana si sahlan loo helayo. Marka sida runtii Yurub wixii aanu ka filaynay ugumaanaan tegin.
Da'yarta iyo dadka Soomaaliyeed ee mar walba ku susumaya, ku qolqolaya qaaradda Yurub, bal xaaladooda nololeed waa noocee, noocay u muuqataa markaad adigu indhahaaga ku soo aragtay?
Wallahi dhibaato badan baa ka jirta. Qof waliba arrintu afkala qaad bay ku noqonaysaa, ama waxaanu filanayn buu dee meeshii ugu tegayaa. Marka uu meeshii tago, qof kasta wuxuu horta markuu halkan joogo, Afrika joogo, wuxuu isleeyahay meesha dee nimco iyo lacag iyo adduunyo iyo wax isku fadhiya yaalla, laakiin waxaas ma jiraan. Dhallinyaraduna tagtaa meesha waxna dee waaba waa kuwa badda dee ku halligma ku dhinta. Wixii Ilaahay badbaadiyaana badankoodu mustaqbal la'aan, wakti luma, dayac, dhibaato, hoy la'aan, balwad, cibaado la'aan, dhibaatooyin badan oo aan la soo koobi karin ayaa jira.
Markaynu bal ka soo noqonno qaaradda Yurub, xilmaa aad dalka timi oo aad kusoo guryo noqotay?
Markii ugu horreysaan dalka ku soo noqda waxay ahayd 2016-kii, 25-kii January ayaan imi. Ayaan dalka imi, 3 bilood baan joogay, waan ka noqday.
2 sano iyo dheeraad baan maqnaa, haddana waan soo noqday. 5-tii January baan haddana imi, 2019-ka ayaan halkan imi.
Maxaad imika qabataad ka shaqaysaa?
Hadda waxaan wataa gaadhi la yidhaahdo, reer Burco waxay idhahdaan dameer qadiye, laakiin anigu dee dhergiya baan idhahdaa oo magac baan u bixiyo, dhergiye iyo Nasiye iyo baan idhahdaa. Iyo marka qadintii baan doonayna aan meesha ka saarno, dhergiyaan u bixinay. Marka gaadhigaasaan wataa, waa dhaynaha yar, dadku dee tilmaan ahaan waa dhaynaha yar, waa dhayna yaroo xajiyad leeg. Marka kaasaan ku shaqeeyaa. Si marka loo eego dee waa shaqooyinka hoose, laakiin waxaan ku qanacsanaya inaan noloshaydii aan sii wato oo aan dee anigaa dabarayay noloshayda sidii uun inaan u dabarayo, meel kasta aan ka dabaro, ama aan Yurub dhexdeeda ka dabaro oon shaqo bilaadan u shaqeeyo oo dalkaygii, dadkaygii, carruurtaydii, reerahaygiiba ka fog, ama aan halkan ka shaqeeyo oo gaadhigaa yare dhaynaha ama tagsiilaha yar ama aan wato, ama aan kolley waxaan ku faraxsanaya noloshaydii sii wato.
Markaad gaadhigan ku shaqaynayso ee aad maalin walba cararayso, dhaqaalo ahaan miyaad ku qanacsan tahay oo uu ka dhaqaalo wanaagsan yahay tii aad Yurub ka helaysay, mise niyad ahaan baad ku qanacsan tahay?
Horta wax kasta waa niyadda iyo qanacsanaanta. Dee Yurub waxaa jirtay maraan dee shaqaba haynin, mar shaqo yaroo dee tanbaleeg inaad ka shaqaynayso, way noocyo badan tahay. Dhaqaale ahaan way ka hooseysaa marka la eego, hadaad shaqo ka hesho way ka hooseysaa, laakiin halkan dee dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciiddaadii baad joogtaa. Waxa weeye waxaad hesho dadkaagi baa meel ku wada cunaysaan. Waxaa laga yaabaa inay isu tagtaba oo ay noqotoba wax lacag yaraa xoogaa ayaad halkaa ka helaysay oo adig iyo dadkaaga kala qaybsanayseen, adna aad xaggaa joogtay, iyaguna xaggan joogeen, iyo lacag yaroo halkan ka helayso dee meel ku wada cunaysaan. Marka waana ku qanacsanahay, alxamdulilah. Masaariiftana wayna ka soo gashaa oo waa nolosheeda waan ku wataa.
Waxaan dareemayaa dadka markay ku arkaan adigoo Axmeda oo Yurub laguu ogaa, gaadhigana wata oo ku shaqaysanayo, xamaalanayo, dee adigu wixiina ku guraya wax kana gadejinaya gaadhigii, inay ku yidhaahaan su'aalo badan oo ay ka mid tahay: Yurub baa joogtay, maxaa kuu kalifay inaad markaa gaadhigan ka haysato, aad markaa dalka ka shaqaysato?
Su'aaluhu way badan yihiinoo maalintii ilaa tobanaan kun oo su'aalood baa lay weydiiyaa. Dad aan isgaranayno iyo dad warkayga maqlay ayay dadkaasina dee u qaybsan yihiin. Marka waxaan ugu jawaabaa uun dee waxaan tusaa uun inay dee shaqa uun tahay, xaggaana inaan dee markaan joogay noloshayda watay aan shaqaynay, xaggana inaan shaqaynaya uun, shaqaduna aanay ku xidhnayn inuu qofku Yurub ka yimi, ee aad meeshii aad joogtaba ka shaqayn karayso. Marka su'aalaha waxaa ka mid oo badan oo ay weydiiyaan: adigu dee kolley lacag badan dooni mayse, dee waad ka yar dhididinaysaa un inta joogtee, waxa weeye dee qiimaha badhnaga daabaxta. Qaar ku odhanayaan, qaar waxay ku odhanayaan waar ma qurba jooggiiba? Qaar waxay ku odhanayaan oo dee baabuur waaweyn iyo baanu kaa eegaynay qacandhameedlayaale, ma gaari yar baad Yurub ka keentay? Qaar waxay ku odhanayaan maxaa kugu kalifay inaad adigoo Yurub ka yimi inaad shaqayso oo shaqadan iyo dhibtan iyo Afrika kuleylkeeda iyo maxaa kugu kalifay? Dee 10,000 oo su'aalood oo kala kaankaana ayay ku odhanayaan. Qaar waxay ku odhanayaan miyaa lagu soo mastaafuriyey? Qaar waxay ku odhanayaan oo miyaad weligaaba iska joogaysaa? Qaar waxay ku odhanayaan oo waar bal markaad noqonayso uun waxa weeye gaadhiga hana dhaafinin aanu kaa iibsanay. Qaar waxay ku odhanayaan sharcigii annaga mana siinaysaa, lago adigana adigu waad iska joogaysaa. Waxa weeye su'aalo kun su'aalood oo ku taxalluqa hiyiga dadka ku wada jira ee Yurubun oo ayaa dee ayaa lagu weydiinaya. Marka aniguna ugumaan talagelin inaan shaqo Dee magaalada dee xiise gelisa oo dadku ay ka sheekeeyaan inaan dee qabto ee inaan naftayda uun dee noloshayda dabarow ayuun baan dee ugu talagal.
Axmedow, waxaa kale aan jeclay inaan ku weydiiyo, bar bilowgii koowaad ee aad dhaqaaqaysa safarka gelaysay, maxaa safarkaa inaad dhaqaaqdo oo aad shaqadii iyo meheradihii aad ka dhaqaaqday tahriibto, maxaa kuu kaliftay ugu horreysay?
Waxa anigoo meheradda haystaba oo aan teginba waxaan haystay mustawaqi Etoobiyaana, muddo badan baan haystay oo sanadaa oo aanan tegin. Waayo waxaan u samaystay, waxaan niyadeyda mar walba ku jirtay inaan tago oo aan debadaa qabto, sida South Africa oo kale mar baan isku dayay inaan qabto oo daan Ilaahay ka dhigin oon uga xidhxidhan u diyaar garoobay. Xilliga aan xaggan Yurub qabtay ka hor bay ahaydba, sanada ka hor, kabacdi baan hadee xaggan qabtay. Marka mar walba waxa niyadeeda ka guuxaysay inaan dabadda, dalalkaa dabadda aan u tahriibo, aan u shaqo tago.
Dalkii baa timi, waad shaqaysaayo, waxaad ka shaqaysaa gaadhiga ah ayaad ku shaqaysaa. Dhalinyar baad ka timi Yurub joogta oo yaan maanta bilaa camal ah. Dhalinyartaas waad wada xidhiidhaan, siyaab sababtaa doontaan baad ku wada xidhiidhaan. Dhalinyartaasi markaad wareysanaysaan ee aad ku tira "Wana dalkii baan joogaayo, waan shaqeeyaayo, bahalkaas baan ku shaqeeyaa," maxay kugu jawaabaan?
De way kala duwan yihiinoo qaar waxay ka odhanayaan, "War dalkii waxba ma yaalaane, halkan meesha waxba ma yaalaane, wallahi si wanaagsan baad samaysay, ciideennii baad joogtaa, annagoo halkan joognaba baanaan dee shaqo haynin, dhulkeennii iyo ciideennii baad ka shaqaynaysaa." Qaar waxay ka odhanayaan, "Maxaa laga helayaa dhulku kaan ogeyn weeyaane." Qaar waxay ka odhanayaan, "Oo xaajiga adaa xaaji baabad ahaydi, maxaa kugu kalifay inaad ciiddii kululeyd iyo Afrikadii ka shaqayso?" Qaar waxay ku odhanayaan, way hamiyayaan, "Waniyo talow bal sidaanu annaguna shaqo u bilaabi karnaa bal haddaanu nimaadno." Oo dee waa dad dareemay inaanay halkaa waxba oolin, iyadoo meeshii qofka Ilahay wax ka siinayaaba ay meesha kala tahay, haddana dad badan baa dareemay inaanay waxba dee halkaa oolin. Qofku meel kasta uu noloshiisa ku daberi karo, meesha ugu wacan uu noloshiisa ku daberi karana ay ciiddiisa iyo dhulkiisa hooyo tahay.
Wadayaashu waxay isweydiinayaan, Axmedow, Axmed intii Yurub joogay isagu muxuu ka shaqayn jiray? Ma shaqa la'aan baa ku dhacday oo Yurub buu shaqa la'aan u joogo uu iskaga soo carar, mise isagoo shaqaynayo ka yimiyo uu markaa dalka shaqada dalka doorbida?
Xiliyo dee qaboobe ah oo dee dadkaba wada saameeya mooyaane, oo dee bila yaroo kooban oo qabow saayidi jiro, laga yaaba inay shaqooyinku yaraadaan mooyaane, intaan joogayba inta badan waan shaqaynayay oo shaqooyinka dee laga qabta ee Soomaalida joogta ama Afrikaanka joogta qabtaan ayuun baan ka shaqaynaynay. Si ugu badan dee waddanka dee ajaanib markaad ku tahay, cidina shaqooyinka sarsare kuu diri mayso. Dee shaqooyinka hoose uune wixii lamida ama dhismo ama hoteelo ama lamida ama dee waxyaabaha meelaha dee qudradda lagu iibiyo kale ama waxa weeye meelahaasoo kale shaqooyinka hoose ee dadku ka shaqeeyaan ayuun baan ka shaqaynayn.
Shaqada dalka iyo shaqada aad Yurub ka shaqaynaysa inaad joogteen, maxaa farqiya oo u dhexeeya aad oran kartaa kow iyo laba?
Waxa u dhexeeya shaqada imika aad dhulkaaga hooyo ka shaqaynayso, sida caadada inoo ah dee 12-ka marka la eedaamo meheradaha waa la xidhayaa, salaada casar baa la imanaya, ka gaariga wataa casarkuu soo shaqo tegaya, meheradaba intaad xidhato ama gaarigaaga qoflitaad masaajidka iska gelaysaa, eedaankaaba ka hor haddaad doonto, ciidaadii baad dee joogtaayo. Dee waxa weeye qofkii arkay unbaa arkay, dee waa qof habiya, 100% faraxsan, 100% faraxsan oo ciiddiisii jooga.
Dalkii markaad shaqaynayso ee aad shaqadii ku guda jirto ee aad Yurub qabatay, Ee haddana soo noqota dalka ka shaqaynayso. Inanka reer Somaliland ama Soomaaliyeed maxaad ku qancinaysaa maanta adigu Axmed ahaan inuu dalka aamino ka shaqaysto?
Ku qancinayaa tusaale kaleba inta badan anigu uma soo qaato naftaydana xitaa dee waan ku qanciyey. Dadka imika wax haysta ee dalka jooga ee wax haysta ee gobol kasta meheradaha camiran iyo dunida camiran waxa soo saaray ee ka shaqeeya waa dad dalka gudihiisa un ka shaqaystay. Arki maysid dee 10 meheradood oo isku xigo laleeyahay 10 kaba dibadda laga soo furo, laakiin waxaad arkaysaa 10 meheradood oo isku xigo waaweyn oo 10 kaba dad shaqada hoosta ka soo bilaabay ay leeyihiinoo iyagoo meherada yaryar haysta oo imikana meherada waaweyn. Marka tusaale kaleba uma baahna. Waxaan odhan lahaa dadku markaa sidaa awgeed ha aaminaan dhulka, ha shaqeeyaan. Dee dadka arkayna siyaabo kala duwan ha wareystaan oo bal ha dhuuxaan dee waxaan ay meesha ka aaminsan yihiin si ay wax uga jiraan iyo si aan waxba uga jirin.
Dhalinyartu wiilal iyo gabdhaba meeshay doonaan ha joogaane waxay ku doodaan kii jaamacad ka soo baxaya kii aan ka soo bixinba in dalka shaqa la'aana jirto. Adigu ma aaminsantay in shaqa la'aan dalka ka jirto?
Marka si loo eego shaqalaana way jirtaa, haddana dee waa la kala dadaal roon yahay oo qofku haddaanu dee weligiiba subaxii ka lihin shaqa dee suurtagal maaha inuu iska helo. Marka markaan leeyahay dhinac marka laga eego shaqalaana way jirtaa, dee adduunka dowladaha lehi waxay ku xisaabtamaan inta arday ee iskuul jaamacadaha ka soo baxaysa, inta iskuul dhexe, inta iskuul sare ka soo baxaysa, inta marka waa dad jahaysan oo dee dowladahoodu ay jiheeyeen oo markaa dee sidaas ay u qaabaysan. Laakiin dadkeenana maaha dad sidaas dee u qaabaysan oo dowladdu ay qorshe dee ka leedahay ama ay qorshaba dee u dejisay maaha. Marka taasi waxay keenaysaa inay dad badani bila camal noqdaan oo weliba ay ku darmadaan dad badan oo dee hiyisan oo isleba dalkaba shaqa ma taallo oo maxaaba dee shaqa taalla, ama Afrika ma shaqa taalla ama Soomaaliya ma shaqa taalla. Dadkaasina way sii biirinayaan dadka. Dabeedna waxaaba aad soconaysaa dadka shaqada le way badan yihiin. Haddana waxaad arkaysaa dad iskood isu xilqaamay, dadaalay dadaalay oo dee shaqooyin wacwacan oo aan adduunkaba laga helayn samaystay.
Ka Axmed ahaan, Axmed Haaruun ahaan, haddii maanta aad og tahay wixii tahriibta iyo sababahay waxay sababto, oo aad 2011kii xilligii aana tahriibina meheradu kuu furnaayeen dib lagugu celiyo, mar labaad ma tahriibi lahayd?
Maya.
Waayo?
Dee iminka macaashka ugu weyne aan ka hayaa tahriibkii waa waayo aragnimo. Marka dee laisu celin maayo, waqtigaa laisu celin maaye. Haddii laisu celin lahaa dee waxaa waanu nolosha waa sii wadan lahayn.
Dhaqaale intee lag baa ku baxay baad filaysaa intii aad socodinaysa tahriibisa?
Dhaqaalo badan baa ku baxay socodkaygii, waqti badan baa ku baxay, runtii lama soo koobi karo.
Safarkaa muddo intee lag kugu qaatay, imise sano amba imise bilood?
Safarkaasi aniga waabuu igu yar adkaayo, adigu 2 sannadood iyo badh, 3 sannadood baan odhan karaa isku celcelis, 3 sannadood oo buuraa baan dhexda ku jira.
Axmed maanta haddii uu ka sasayaba inuu mar labaad tahriibo, qof maanta hadduu ku door bido uu ku yidhaaho waan tahriibaya ama dhaqaala loo ururinaya, dareen nooceed ku geli lahaa?
Dee waxa uu gelaya dareen aan dareemayo waxa horeeya dhibka dhexda yaalla, dhaqaalaha baxaya ee imika baxaya inaanu dee goor aan soo qabanaya ayaan ogahay inaanay dhoweyn oo waqti dhow aanu soo qabanayn baan ogahay. Marka kolley walahi aniga aad bay ii dhibaysaa inuu qofku imika igu yidhaahdo waan tahriibaya ama waxaan isu qalqaalinayaa inaan tago. Waaba ii weydiiyaan, waxay dhahdaan halkaad martay, anaaba ii weydiiyaan sidee loo tegi karaa, sidee meel heblo loo tegi karaa, sidee fiisaha Yurub loo heli karaa. Su-aalahaasi maalin walba ay weydiinayaan. Waxaan ku idhahdaa dee haddaad dhaqaalo aad hawshaa ku geli karaysa hayso, halkan kaga shaqayso.
Inagoo barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii marayna, fariinta aad u diri lahayd dhalinyarta qurbaha joogta, meeshay doontaha joogta, Yurub oo keliya maaha, ee camal la-aantu hayso, ee sharciga haysta, maxaad kula talin lahayd? Sidoo kale dhalinyarta dalka joogta ee iyaguna socdaalka u gelaya qaaradaha kala duwan ee caalamka, iyagoo oo shaqaray raadsanaya iyo nolol tan ka gedisan, labadaba tala nooceed hawadu mari lahayd, Charles, haddaan ku siiyo?
Horta waxaan hawada u marinayaa fariin laga yaabo inaanay dee badankooda jeclaysanin, laakiin aan rajeynaya insha Allah inay mustaqbalka ay dareemi doonaan, oo ah qofku ciid buu ku dhashay, ciid buu leeyahy, deegaan buu leeyey, dhul buu leeyey, dhulkeenu waa kan. Kuwa jooga waxaan leeyahay waxba meel kale ha anqaltaagina, qof kasta ha dadaalo siduu halkan uu nolosha uga samaysan lahaa mustaqbal wanaagsan. Kuwa halkaa joogana waxaan leeyahay dee waa aragnima idiinma hadhine, ku dadaala uun intiina joogtaana inaydan nolosha ka dhicin, diintiinana ka fogaanin iyo dhaqankiina, halkanna aydan ilaawin, mar walba ku dadaashaan inaa ciiddiina hooyahay halkan tahay, halkaa ay ku nasan kartaan, ku mustaqbal wanaagsan ku abuuran kartaan, ubadkiina u fiican, mustaqbalkiina u fiican, diintiina iyo dhaqankiina u fiican inay halkan tahay ogaada baan leeyahay.
Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo afmeeraynaa toddobaadkan iyo barnaamijkeenii kartida oo uu marti inoo ahaa Axmed Haaruun Xasan Muumin, oo ah nin dhallinyar ah oo dalka muddo laga joogo 9 sano ka tahriibay, kuna soo guryo noqday dalka Somaliland, magaalada Burco, oo ka shaqaysta kuna shaqaysta dameer gaadhiga loo yaqaano ama dhaynahaya.